Horta waxa ka hor taagnaa baan kuu sheegayaa. Adigu wuxuu yidhi, "War anigu ka koowaad noqon maaye, ka labaad, laakiin waan idin balqaaday haddaad waddan soo heshaan. I will be the second country to recognize Somaliland baan noqonaya, laakiin African Unionki baa halkan ku yaallo, anigu ka koowaad ma noqonayo," buu isagu horta sababta ka dhigay. Laakiin bal baa kuu sheegay, kuwaa kagamaanu beegnaynoo xadka iyo kay leeyihiin iyo kan la leenahay. Jendayi Frazer dee ciddii aan la kulannay, kula kulannay State Departmentka, iyada madax ka ahayd. Si fiican baan u wada hadallo. Markaan departmentadii kale ee Maraykanka soo wada aragnay, waxaan idhi, "Adigay farta lagu soo fiiqay, adigunbaa hawsheeda dhaqaajin karaa. Intaad maalin dambe ka fikri lahayd, taariikhdaa ku gashay, maanta arrintayada dhaqaaji," baan ku idhi.
Waanay qoomamaysay weliba iminka publicly ba u tidhi.
Waxaana ku idhi, "Waana kugu martiqaaday waddankayga, kaalay." Martiqaadkii berigaan siiyey ayay ku timid horta officially. Aniguna waan ku martiqaadan idhi, "Kaalay, waa meel la iman karoo noqday." Laakiin anigu berigaan Jabuuti tagay, rag badan oo mucaaradka waxaa, "Maxaa Jabuuti loo tagaya? Etoobiya ma lagu horreeyay?" ayay yidhaahdeen berigaa. Markii ugu horreysay, the first trip baan ku tagayay, waxaan ku yidhi, "War niman yahow, anigu jaarkayga ma dooran karo, laakiin waxaan dooran karaa sidaan jaarkayga loo noolaanay." Waxaana doortay Maraykanka iyo dowladaha waaweyne. Markii u horreysay dee Middle Eastka ayay focuskii, Ciraaq iyo Afghanistan iyo waxaas. Muddo hore annaka ishaa lanaga lalinayo, cid maaragta xidhiir nala lahayd ma jiro. Laakiin markii dambe la ogaaday inaan annaguna eriyadayada si fiican dagaalka kaga jirno, ila way naga ag dhawaayeen oo waxay joogeen Jabuuti ay joogeen, Xamar iyo meelahaasay ka dhawaayeen, meelo badan Etoobiya ay joogeen. Waxay arkeen inaanu dad waxaan challenge garaynayo kartidooda ku dagaalamaya inaan nahay. Waxyaabo badan baa dee lasoo kala dhex galay, qaar iyagu ay raadinayan, qaar aan raadinayn. Marka halkaas waxaa ka bilaabantay in xidhiidh annagu markaa qoladaas yeelano. Weliba Ingiriiska markii hore baan u bilowno xidhiir hore ayaan iyaka samaynay. Waxyaabo badan baan ogaanayno, masalan dhici karaya maahay ka baxsan mandaqada iyada xitaa oo ayaan ogaan karayn oo maaragtaanay. Marka way noo bilaabeen oo waxaa taasi albaabada koowaad ee noo furmay ayay ka mid ahayd, oo ilaa Maraykanka waa kii laygu martiqaaday, waad og tahay. State Departmentka official invitation baan ka helay aniyo xukuumaddaydu, oo state dinner baa lanoogu sameeyey maaragtay State Departmentka. Pentagonka waan aragnay qolyo badan, qoladii maaragtay think tank iyo berigaan la wareysatay.
Woodrow Wilson Center, yes.
Wilson Center waan is wada aragnay. Information badan bay hayeen. Marka rag badan, dad badan oo Peter Pham iyo raggan nala shaqaynaya beriga aan xidhiirka yeelana bay ahaayeen ee Somaliland waktiga iyagii bilaabay inay nala ololeeyaan oo ay aan nidhi, waa dee success story in Africa baan nala ku bixinay. Waxyaaba go'aanada aan gaadhnay meelo badan baa lagu qoray. Marka xidhiirkaas inkastooy meelo naga waaweyn ay ku mashquulsanaayeen, laakiin haddana inaanu maaragta dad wax ku filan oo wax ay xidhiir yeelan karaan inay tahay baan noo abuurtay. Markaa sidaasaan ku wada shaqaynayna.
Intaynaan muxuu ahaa safarkaagaas, waxaan doonayaa xoogaa inaynu ka hadalno Woodrow Wilson markii aad warbaahinta u warramaysay, laakiin waxaad tiri State Departmentka ayaa official idiin soo martiqaaday, Defense Department, Pentagonka waad aragteen. Laakiin waxaa iyaduna jirtay inay Jendayi Frazer oo ahayd, ma garanaysaa, dee kaaliyihii deputy secretary of state, inay ay dee idinkuba timi Hargeysa, oo I think ilaa maanta ay tahay dee qofkii madaxee Maraykan ee ugu sarreeyey ee weligii Somaliland yimaada. Bal fursadahaas oo weliba wixii dee aad idinku albaabada dabadiisa aad kaga wada hadlayseen, bal aad tusayseen ama aad sidii aad uga iibinaysay qadiyadda Somaliland iyo dee maaragtay faa'iidada ay Maraykan u leedahay, bal taa wax yar nooga taabaa dad karayso.
Horta Jendayi Frazer dee ciddii aan la kulannay, kula kulannay State Departmentka, iyada madax ka ahayd. Si fiican baan u wada hadallo. Markaan departmentadii kale ee Maraykanka soo wada aragnay, Waxaan idhi, adigay farta lagu soo fiiqay, adigunbaa hawsheeda dhaqaajin karaa. Intaad maalin dambe ka fikri lahayd, taariikhdaa ku gashay, maanta arrintayada dhaqaaji baan ku idhi.
Waanay qoomamaysay weliba iminka public level u tidhi.
Waxaana ku idhi, waana kugu martiqaaday waddankayga kaalay. Martiqaadkii berigaan siiyey ayay ku timid horta officially, aniguna waan ku martiqaadaan idhi kaalay, waa meel la iman karoo noqday. Sidaasay horta noogu timid. Aad bay u jeclayd, laakiin waxay u riixayeen had iyo jeer Africa naga horreyso ayay odhan jireen. Waxaan idhi, war Africa idinkunbaa u sheego oo qoladaa aqoonsada yidhaahdeen. Waanadu xaggiinay ka yimaadaane, idinku inaad nala riixdaan inaad dalban Africa dee wayba qortaan idho. Warqadii berigii African Unionka Alfa Cumar Gulaali ayaan berigaa dee 2003 ayaan kula kulmay Ethiopia guddoomiyihii African Unionka, nin madaxweyne maalika ahaayoo si dimuqraadiya xilka uga degay oo intellectual buu ahaa. Marka waxaan ku yidhi, war nin intellectual waa tahay, madaxweyne soo maray waa tahay, taariikhda waddankiina iyo taayadu waa isku mid, idinka Senegal waad isku biirteen, waad kala tagteen, annaguna taasaan la midnahay. Gambia iyo Senegal way isku biireen, way kala tageen. Waa taasoo qoladii walaalahayo wax alla waxay ilaa hadda sameeyeen ma jiro. Siidkii naga dhexeeyena iyagaas ka siisanay, idinkoonan nagala tashan amaan warba u hayn inaan laba waddan kala ahayn. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad mission ii soo dirto yimaada Somaliland oo fact finding mission oo warbixin kaaga keena xaaladdan ku sugannayo waxaanu qalanno. Wuu iga ballan qaado, waa kii soo diray 2004-tii. Adigu gobolladoo dhan bay ku wareegeen. Markii dambe report bay soo saareen Somaliland Pandora box inayna ku noqonayn arrimaha Africa, oo ay tahay dal xorriyad qaatay, xuduudihii xorriyadda ku qaatayna ay cad yihiin. Marka Sirte meel la yidhaahdo Libiya ku taal oo markaa lagu shiraayay oo Qadaafa u dhisay ayay reportkii geeyeen oo maalintaa way present gareeyeen. Laakiin Africa nin kastaba gacmihiisa u buuxo oo cid alle cid waan diidnayna lama odhan, waan aqbalayna lama odhan. Marka dadaaladeedu horta way badnaayeen oo meelo badan baanu geynay. Anigu 23 dal ayaan qadiyadda Somaliland aan tagay oo hongeeyey. East Africa waxaan tagnay Kenya, Tanzania, Zambia, Rwanda, intaasoo waddan baan tagnay. Markaan la kulmay Mwai Kibaki, waxaan idhi, markaa wasiiradiisa baa la joogo iminka wasiirada nin baa ka xasuustaa, ninka baarlamaanka haysto, William la yidhaha, nin iminka jooga Wetangula la yidhaahdo, baarlamanka madax ka ah, yaa wasiiru dowle ahaa iyo nin kaloo wasiira. Marka inaan East Africa isku ahayn community baan u sheegay oon dowlad gaara ahayn uu og yahay. Markaasuu yidhi, waa run. Nin wasiirkiisa khaarijigaa yidhi, madaxweyne ma caynkaas ahayd? Haabay dowlad gooniyay ahayd. Markaasuu yidhi, hadda ka hor ma maqal. Marka horta qadiyadeenu waa lababa oga oo dadkani dad dabadood dhashay xorriyadeennii kadib oo information ba ka hayn ayay ahayd. Berigaa markaan kaaga sheekeyo East Africa, waxaan kaloo la kulmay Tanzania President Jakaya Kikwete nin la yidhaha 206-kii. Dayaarad baan ka qaadanay Nairobi, anigiyo Adna iyo Cabdillaahi Maxamed Ducaali iyo Cawil iyo guruuba caynkaasaan isla soconnaa. Nin la yidhaahdo reer Kenya ah oo reer Somaliland asalkiisu ahaa, dayaarad leh, Kabtan Faarax la yidhaha, ayaan dayaaradiisii niri, war saddex waddan baan 3 maalmood isku xigta tageynaa, sasna yar laga karee. Weliba waxaan weydiisanay lacagtana oo ama ah markaan tagnaan kuu soo dirayna. Si fiican buu sameeyo, diyaaradii buu lagu qaaday. Markaa waxaan tagnay, waxaan la ballansanay galabta maalintaasi Jakaya Kikwete, madaxweynihii Tanzania.
Caruushe ayuu shir ku lahaa qoladii Southern Sudan iyo lagu heshiisiinayo. Magaaladii baan degnay, qoladii protocolka la soo dhaweysay, adigu hotel baan iska degnay, ilaa galabtii baan sugaynay. Markaas markuu yimid buu yidhi igu yeedho, oo halkii oo macal journalistkii noo keeno, halkiibaa interviewgii iyo dee qadiyadeedoo dhan baan halkaa ugu dhiibnay. Subaxii dambana waa ka duullo, waxaan tagnay Rwanda, Paul Kagame, Zambia tagnay. Zambia aduu madaxweynuhu xanuunsanayay, nin wasiirul khaariji ah red carpet bay noo dhigeen oo protocol bay nagu soo dhaweeyeen, yad iyo Tanzaniaba intaba iyo Kenyaba. Waxaa iyakuna si fiican bay noo qaabileen. Marka waxaan ka hadlaynay bal horta waktigaa waxaan bushkaraynaynay mar haddii meeshii ay ku jiraan, bal in annakana observer status lanoo ogolaado African Union, goobjooga inaan ka noqon, waayo dee mar haddaan goobjooga ka noqono meeshii waan ka dhex hadli karayna.
Correct. Dee waa joogtaa.
Taasaan bushkaraynayno, macal Ethiopia nala waday. Marka qoladaasna waana taageerayna bay yidhahdeen. Paul Kagame baa ugu tagnay haddana Rwanda, isna si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi wax alla waxaad u baahan tihin waan idin qabanaya. Markii dambe waxaa nimid Uganda. Uganda markaasi dee nin aad Cabdillahi Yuusuf ugu xidho oo ciidankiisu joogu ahaa. Haddana waxaa nidhi albaabada in la garaacuun baan anu ku aaminsanin oo ama waa lagaa furi ama waa laga furi waayaya. Kii lagaa furan waad gali, kii kalena waa iskaga
Ma qofaan dee horeba u maqan Somaliland sida ninka aad sheegayso.
Marka nin Samuel Kutesa nin la yidhahdo, Minister of Foreign Affairs, ayaa la soo dhaweeyo. Odagii beer uu leeyaho, lo iyo uu leeyahay buu ku maqan yaho. Waa dhowr cishaan joogno inuu la imanayo. Markaan ogaanaan nidhi waa dadaashaan idhi oo waan garanay inuu madaxweynahan ahay wasiir dadaalayo, madaxweynihiisii jawaabu ka waayaa tahay, waad waasan tahay ya maaragtaanay, waan iska tagaynaa. Waa tagnay.
Meles Zenawi oo weliba la idinku inaad xidhiidh aada u dhowaad lahaydeen, sidee buu Somaliland u arkayay? Ma inay dee faa'iido u tahay security buffer oo dee aynu ka xigno dee dabka Xamar iyo dee qolada aynu jaarkanay ka holcaya? Ma wuxuu u arkayay Somaliland dee waddan dee u qalma inaad idinku markaa si gooniya u sheekaysataan? Aragtidiisa uu Somaliland ka qabay adigu sideed u arkaysay? Sidee baad se adigu ugu qancinaysay in Somaliland dee bal aqoonsigu dee charity begins at home bal iyagu inay magaranaysaa arrintaas? Maxaase ka hortaagnaa?
Horta waxa ka hor taagnaa baan kuu sheegayaa. Adigu wuxuu yidhi war anigu ka koowaad noqon maaye, ka labaad, laakiin waan idin balqaaday haddaad waddan soo heshaan, I will be the second country to recognize Somaliland baan noqonaya, laakiin African Unionki baa halkan ku yaallo, anigu ka koowaad ma noqonayo buu isagu horta sababta ka dhigay. Laakiin bal baa kuu sheegay kuwaa kagamaanu beegnaynoo xadka iyo kay leeyihiin iyo kan la leenahay kaga la leeyihiin baaba inaga badan. Marka dhinaca laakiin wuxuu arkayay inaan dowlad nahay nidaam leh oo shaqaynaysa oo ka duwan walaalahooga koonfurta. Meelo badan uu ka sheegay. Mararka qaarkood Maraykanka wuxuu yidhi interim status hala siiyo Somaliland ayuu u soo jeediyey, oo maaragtaanay bal horta si ku meel gaar ah si ay adduunka xidhiir ula yeeshaan. Ilaa halkaasaan horta isla soo gaadhnay.
Marka waaba u ololeynayay Somaliland qadiyadda.
Uuna bushkaraynayay.
Okay. Jabuuti iyadana oo weliba waxaan doonayaa ta Jabuuti inaan dee wadciga maanta oo berigaa hore xitaa aad xilka la wareegta waxaa tiri dee waxaa jiray xogaa dee maaragtay
Kala go'da.
Khilaafaad hadday doonaan yay weynaani. Maanta waxaad moodaa Jabuuti inay ay waddo tii ka yara duwan qaadatay oo xeleftan badan ay Somaliland kula jirto, maray soo casunto qolyo ma garanaysa amaba ay laakiin isaga eg tahay inta badan ay warwar weyn ka qabto xagga dhaqaalaha ah, ama inay Somaliland kula tartanto dekedaha, ama inay kula tartanto dee fadhiisimada dee militariga, dee labada shay ee dee adduunka ay ka iibiso.
Jabuuti idinka xidhiidhkiinu siduu ahaa Ismaaciil Cumar Geele berigaa hore?
Horta waxaan isku ixtiraamaynaa kuu sheegayaa. Marka koowaad, maadaama aan dad walaalamo dadka iskaga dhownahay, inaan jaar fiican noqono marnaba aanan coloobin baan horta mabda'ya waa. Laba, waxa isagoo uu dee kuma qasbi karaysa cidna sida isagoo uu wuxuu rabo. Aniga tayda hiryeel cid aan xaq ugu leedahay Ma jirto.
ma jiro.
Tan tartankuna waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa horta dee meeshan Jabuuti dekeda ka dhisani wata Geeska Afrika ugu weyn.
Correct.
Yani capacity-ga ay leedahay dekeda u dhigantay ma jirto. Qaybta xagga arsaaqdan ninba intuu Ilaahay siiyo, faallooyinka dadku ay faalaynayaan waa iska sheeko kale. Cidba intuu Ilaahay siiyo Helaysaa.
ayuu leeyahay.
Nin kastana inuu iska shaqaysto oo waxaa maaragtay waa sidanaa loo jeedaa iyo sidanaa loo jeedaa, cid ay wax u taraysay ma jirto. Laakiin cid kastaba inay iskeed u shaqaysato, danaheegana ilaashato. Laakiin anigu berigaan Jabuuti tagayay, rag badan oo mucaaradka waxaa maxaa Jabuuti loo tagaya, Etoobiya ma lagu horreeya ayay yidhaahdeen berigaa. Markii ugu horreysay the first trip baan ku tagayay, waxaan ku yiri, war niman yahow, anigu jaarkayga ma dooran karo, laakiin waxaan dooran karaa sidaan jaarkayga loo noolaanay. Waxaana doortay jaarkayga nabad inaan kula noolaado. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland jaarkeega wax kastoo rabta hadday ka weydo, nabad inay kula noolaato.
Taasi mar walba inay geedka go'an tahay.
Mabda waa inuu ahaataa.